لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena waxaynu ka bilaabanaa aayadda 160 ilaa aayadda 206, suurat Shucaraa. Suuraddan waxay inooga soo qisasay ummadihii hore, ummatan bacda umma wa jiilin bacda jiil bay ummaddan iyo ma suuraddan in badan inooga soo sheekaysay. Maxaa u dambeeyey? Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam Saalix oo hashii ay gowreeceen nimankii dhaqanka xumaa oo cadaab lagu soo dejiyey. Alla wuxuu leeyahay: fakadabat qowmu Luut, Luut qoladiisiina way beeniyeen, almursaliina, mursaliintii bay beeniyeen. Id qaala lahum akhuuhum, walaalkood uu yidhi Luut ahaa: alaa tattaquuna Allaha, war Ilaahay maad ka cabsootaan? Innii lakum rasuulun, rasuul baana, amiinun oo aamin ah, ee fattaqu llaha, waa Ilaahay ka cabsooda, wa adiicuun iyeela. Wamaa asalukum, idin weydiisanaya, caleyhi caleyha tabliiqi risaala, diinta iyo dacwada aan soo gaadhsiinayo, min ajrin, ujuuro idinkuma weydiisanayo. In ajriya ajri maa ajriya, ajrigaygi ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinka xaggiisa mooyaane kama ahaanin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nabiyullaahi Luut, Luut binu Haaraan binu Aazar, oo nabiyullaahi Ibraahim adeer ruma u yahay. Awalna reer Ciraaq bay wada ahaayeen, xaggay ka wada yimaadeen. Kolkay yimaadeenna waxaa loo diray ee xagga Shaam usoo dhaadhaceen, waxaa loo diray nabiyullaahi Luut, waxaa loo diray buuraha Shaam, buuro ku xiga qoryo oo magaalooyin maarata meesha ku yaala, ilaa lix magaalo oo dhaqan xun samayn jiray oo barnaamijka liwaadkaa samayn jiray baa isaga rasuul looga dhigay. Marka qoladiisii buu la hadlayaa, wuxuu yihi: kadabat qowmu Luutin ilmursaliin id qaala lahum akhuuh. Isaga laftiisu Ciraaqiyiin bay isla ahaayeen oo deris bay ahaayeen oo reerahaas unbuu ahaa. Id qaala lahum akhuuhum, walaadkood Luut uu yidhi: alaa tattaquuna, war Ilaahay maad ka cabsootaan? Ittaqu llaha weyaan, war Ilaahay ka cabsooda. Innii lakum rasuulun amiinun, rasuul aamin aan idiin ahay, rasuul baan idiin ahay, rasuul aamin ah oo dacwadaan wada rasuulka idiin soo diray baan ahay, dacwadaan wadana aamin baan ku ahay. Waryeela hadalkayga, fattaqu llah wa adiicuun, Ilahayna ka cabsoodaana adeeca, saasaad aakhiriya adduunba khayr ku gaadhaysaan. Diintan iyo wanaaggan aan idiin sheegay, xumaanta idinka nahiya, wanaaggan aan idin farayana, wax ajri iyo waxaan idin weydiisanayo hanti oo idin cuslaynaysaa ma jiraan. Aniga ajrigayga iyo thawaabkayga Allah ku leeyahay, subxaana rabbilcaalamiin baan ku leeyahay. Intaasoo dhan oo dacwo hadal u isdaba dhigay. Kadabad qowmu Luutin, Luut qoomkiisi way beeniyeen, almursaliin, rusushii bay beeniyeen. Id qaala lahum akhuuhum, walaalkooduu yiri Luut ahaa: alaa tattaquuna Allaha, war Ilaahay maad ka cabsootaan, mayaadan ka cabsootaan? Innii lakum rasuulun baan idiin ahay, amiinun aamina, ku xagga Alla laga soo diro aaminaan ahay. Fattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsooda, waatiicuunii, anigana yeela, Ilaahay amarkiisa qaata, nahyiisa ka joogsada, dhaqanka foosha xuneed samaynaysaa iska joojiya, anigana arrinkay amarkayga qaata. Wamaa asalukum, idinma weydiisanayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, dacwadan iyo diintan idin geersiinayo, min ajri, ujuuro idinkuma weydiisanayo. In ajriya maa ajriya, ajrigayga ma ahna ilaa calaa rabbi alcaalamiin baan ku leeyahay. Ajrigayga kaan ka rajaynayo waa Allah subxaanahu wa tacaala rabb alcaalamiin ah, inuu thawaab iyo ajri wanaagsan iga siiyo dacwadan aan wadayo, wanaaggan idiin sheegayo, diintan aan hirgelinayo, Ilahay baan ka subxaanahu wa tacala ka sugaya. Atatuuna dukraana, kuwii labaad miyaad u tegaysaan oo xagga dambe uga tegaysaan, oo min alcaalamiina, dadka ka mid ah, insaanka ka mid ah? Watadaruuna, maad ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, wixii laydin abuuray, rabbukum, Rabbigiin idiin abuuray, oo min aswaajikum, haweenkiinni ah? Bal antum qowmun baa tihiin qolo oo caaduuna xadgudbay oo min alxaraami min alxalaali ila alxaraami, xaaraam u gudubtay baa tihiin. Hal dacwadu waday bartanka ugu dhuftay intii hore oo dhan, war Ilaahay ka cabsoodan baa, laakiin cabsi Ilaahay masalada gaar ahaan idin leeyahay waxaa weeyaan, war ma raggii baad hunguri idinka gelayaa dabada uga tegaysaan? Ragga hunguri idinka gelayaa. Maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin, waa kan kusoo maray, maa sabaqakum bihaa min axadin min alcaalamiin. Ficil xun oo wax bini aadmi adduunka korkiisa jooga oo idinka horreeyey uusan jirin miyaad samaynaysaan? Adduunka korkiisa wax joogay isku soo noolaa oo sameeyey ficilaan la arag miyaad samaynaysaan? Raggaa dabada uga tegaysaan. Ko wixii laydinku talagalay oo haween ahaana iskaga dhaafaysaan. Xataa waxa weeyaan waa waxay xataa xoolaha ka xishooda, insaan dhaafa, wixii xayawaanku ka xishoonaya, xooluhu ka xishoonayeen, Yay sameeyeen. Xooluhu dee ma sameeyaan wax daba ay wax u doontaan ma laha. Xoolahan waxu sameyn, xayawaankan waxu doonanin. Wixii xoolihii iyo xayawaankii iyo wixii oo dhan ay ka xishoodeen iyo ka xishoon waayeen, iyagu ka xishoon waayeen. Kolka Allah subxaana wa tacaala kolkaasuu leeyahay, ma rag baad wax u doonanaysaan oo haweenkii laydiin abuurayna aad ka tegaysaan? Alla ilaah waxaa tihiin buuri qolo ee xaaraam xalaashi ka doonatay, xaaraam ka doonatay baa tihiin buuri. Acaaduun waxaad xadgudubteen min alxalaali baad ka xadgudubtay ila alxaraam, oo xalaashii xaaraamtii baad xalaashi ka doonateen. Allah wuxuu leeyahay, tatuuna dukraan. Nabiyullaahi Lood baa la hadlaya reerkii oo qoomulooda. Wuxuu leeyahay, war ma raggii wixii labaa baad hunguri u doonanaysaan oo dabada uga tegaysaan, oo min alcaalamiina, min alinsaani, dadka ka mida weeyaan. Min alcaalamiina waxaa looga jeedaa oo dadka ka mid ah. Watadaruuna, ma ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, alla wuxuu idinku talagalay. Ila wax dhidig iyo wax labaa alla isugu talagalay subxaanahu, wuxuu dooni ma ahaade, wax lab iyo wax dhidig baa la isugu talagalay. Kuwii dhadignaa waa kii lahaa nabigu, haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin, haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. War gabdhahayga wa kuwa gabdhaha nabiga u ahaa wa kuwa haweenka meesha ka buuxaan, haddaad wax rabtaan haweenka u kaca, iska daaya raggana daba ordaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kiisaa ku calaacalay, war gabdhahay gabdhaha u kaca, iska daaya ragga. Oo kolkaasay alla wuxuu leeyahay, watadaruuna, ma ka tegaysaan, maa khalaqa lakum, alla wuxuu idinku talagalay, rabbukum, rabbigiin idiin u abuuray, oo min aswaajikum, haweenkiiniya. Haweenka mafraadka qaasa raggun baad raadsanaysaan. Bal antum qowm baatin caaduuna, xadgudbay. Qaal waxay ugu jawaabeen, lain lam tantahi, haddaadan ka reetoomin oodan warkaa daldalaysa aadan joojinin, annagu raggaasaan dabada ka fuulfuulaynaa, warkaasaan wadanaynaa, warkanaga haddaadan na dhigin oo hadalkagana aadan na dhigin oodan faraha naga qaadin, yaa Loodu, Loodo, latakuunanna waadaan min almukhrajiina, waddanka kiwii laga eriyaad ka mid noqonaysaa haddaadan warka nagala tegin. Annagu sidanaanu nahay oo sidanaanu ilka garanay oo dhaqan ku leenahay oo noo macaan oo noo wanaagsan, haddaadan hadalkaa naga daynin, waddanka waa kaa saaraynaa, baan waan kaa eryeynaa. Waa kii lahaa aayaddii kale odhada, innahum unaasun yatataharuun, akhrijuu min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. War magaaladiina ka saari bay dhahan. Goortii dambe Nuux iyo qoladi, maxaa Luud iyo qoladiisu waa qolo ka faanaya waxaad samaynaysaa, oo wax laga faana mayna ahayn. Rag dabada wax loo rag dabadiisa wax loo raadsado wax laga faana mayna ahayn. Xoolihii iyo xayawaankii baaba ka faanay. Kolkaasay leeyihiin, kabasa akhrijuu min qaryatikum, war magaalooyinkiina ka saara, innahum unaasun yatataharuuna, waa qolo isdahirayso ka faanaysa waxaad samaynaysaa, ka saareen. Waasayna qaaluu lain lam tantahi Nuux, Luudow, haddaadan waxaad sheegaysa adan, yaa Luudu, Luudo, aadan ka joogsanin, latakuunanna, waad ahaanaysaa, min almukhrajiina min bilaadina, min qaryatina, magaaladanadan iyo magaalooyinkanaga oo dhan kuwa laga eriyaad ka mid noqon, waan kaa eryeynaa weyn, wadanka waan kaa saarayna haddaad hadalkaa dambe nagu soo celiso. Qaala wuxuu yihi, innii licamalikum min alqaaliin. Qaala Nuux, Luut wuxuu ku jawaabay, innii anu licamalikum, dhaqankan aad samaynaysaan, la min alqaaliina, la min almubqadiina, kuwa loo carigeliyay baan ku jira. Dad badan baa arrinkiina ka xun oo aada uga cadhaysan, aniguna dadkaa faraha badan cadhaysan baan ka mid ahay. Camalkan xun ee dhaqankan xun ee samaynaysaan dadka aada uga cadhaysan baan ka mid ahay. Ilan keligay kama cadhaysan, dad badan baa ka cadhaysan. Waa dhaqan xun. Sababta tahay inta yaree tuulooyinka ku noqon mooye, caalamka kale oo dhan lagama yaqaano. Caalamka kale intooda quraa qoom Lood mooyeene caalamka kale lagama yaqaano. Marka caalamkii kale oo dhan ba u wada cadhoonaya. Kolkaas innii licamalukum min alqaaliin, ani laftayda Lood waxaan ka mid ahay dadka aad loo cadhogeeya ee wixiina u necebe uga cadhaysan yaan ka mid ahay buu yidhi. Ahe, dadka cadhaysan wixiina ka cadhoonayaan ka mid ahay buu yidhi. Qaala wuxuu innii licamalukum min alqaaliin waanahay. Kolka waxa weeyaan Ilaahay buu baryo, rabbi, rabbi najini, iga nabadgeli, waali ehelkayga, mimaa yacmaluuna, kuwa waxay samaynayaan balaayada ka dhacaysa, waad ciqaabi oo cadaab baad ku soo dejin oo halaag baad ku soo dejini. Ilaahu aniga ehelkay ka nabadgeli buu yidhi, cadaabkaad ku soo dejinayso. Rabbi najini, igala iga nabadgeli, waa ahli ehelkaygana, mimaa yacmaluuna, kuwan camalka ay samaynayaan cadaabka ka waajibaya, ilaahu aniga ehelkayga nabadgeli. Allah wuu ka aqbalay. Fanajaynaa, waan ka nabadgelinay, wa ahlahu, ehelkiisiina waan ka nabadgelay, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuuzan, tii habarta ahayd mooyeen, oo filqaabiriina, kuwa cadaabka baaqa ku noqonaya mooyeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, nabigu wuu baryay Ilaahay oo wuuna habaaray iyaga. Ilaahayna wuu baryay, ilaah kuwan balaayana ku rid, aniga iyo mu'miniinta kale iyo ehelkaygana Ilaahu naga nabadgeli buu yidhi, cadaabkii balaayaad ku ridayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa qadiyadiisa kusoo noqnoqotaa Qur'aanka. Markay malaa'igtuu timid, Nabiyullaahi Ibraahim soo martay ee labada qodob ula socotay, midna wiilkii Isxaaqa ugu bishaaraysay, wabasharnaahu biisxaaqa nabiya min asaalixiin. Qodobka labaad waxay yidhahaan, wiilkii kaa hoos baxay ee rasuulka ah ee Luut ahayd, adeerka u ahayd, Magaalooyinkeedu dhaqan xun bay la yimaadeen, inaan halaagnaa naloogu soo diray. Haddaan Jibriil ahay, Mikaa'il ahay, Israafiil ahay, saddexdaas ahaayeen, may way ka badnaayeen, tirooyin la sheeg. Kolka Nabiga Luud kolkay u yimaadeen ee sheekadii laysla fahmay, yaa la yidhi: faasri biahlika biqidci min alleyl walaa yaltafit minkum axadun. Waxaad yeeshaa, qolada waan halaagaynaa, subaxdii baan baabi'inaynaa, adoo caawa waddanka ka guur, ka bax baa la yidhi waddanka, adiga ehelkaaga oo caawa waddanka ka baxaa, halaagayuuna ku soo gaadhina. Kolkii cadaabka iyo ciqaabta dhacaya, madaafiicda dhacaysana, mid idinka mid saa ma soo dhowri karaa layidhi. Walaa yaltafit minkum axadun, dabadu ka kaxaynaya baa layidhi dadka, wax iyaga kamida dib soo eegay ma jira. Riwaayad baa waxay ku daraysaa islaanta lafteeda way raacday oo waa tiisa. Kolka waxay ahayd islaan dhib badan oo hadda maalinkaa lafteeda ay malaa'igtu u yimaadeen ee laleeyahay goor ee cadaabkaba loola socdo in la baabiya la doonayo, iyada lafteeda intay oroday bay usoo sheegtay nimankii dhaqanka xumaa. Waxay yidhaaheen: waxaa yimid shubbaanul carab baa yimid bay yidhaaheen. Shubbaanul carab, carab dhalinyaradeeda kuwa qurqurux badnaa baa yimid, kaale ka faa'iidaysta bay yidhaaheen. Waa malaa'igta oo isku soo shabahday, dhalinyaro carbeed bay isku soo shabahday. Malaa'igtay leedahay: shubbaanul carab baa timid, warkaale soo yaaca. Way soo yaaceen, albaabka yimaadeen, nabigay soo riixeen. Nabigu aad buu u cataabay, calaacal badan, su Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay: oo weylaa ruknin shadiid, sidan maydaan ii gasheen, rag tolahoo fara badan haddaan ka dhashay oo maanta i difaacaya. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay: alaysa minkum rajulun rashiid, war nin wax garanayo inuu raggan dib u celiya oo yidhaah war nabigi ninkan maarata nabigan ha dhibina yidhaah, xataa idinkuma jira miya? Idinkuma jira miya? Nabigu wuu cataabay, intaa uu cataabaya albaabka ku riixayaana malaa'igta maqla halkan ay fadhiyaan, waa la dhegeysanaya. Hor dabada lasoo kacay baa waxaa la yidhi: waxba ku yeeli maayaan, adigu iskaga tag, iska waxba ku yeeli maayaana, adigu iskaga fadhiisaa la yidhi. Kolkaasuu intuu qaaday Malaku Jibriil baa labada ku dhuftay, garabka ku dhuftay, dac waxoodii soo yaacyaacay meeshaas waxaynayay. Fadamasnaa acyunuhum faduuquu cadaabii wanudur. Ilaahay Qur-aankiisa waa kule: fadamasnaa acyunuhum faduuquu cadaabii wanudur. Giddi way indha beeleen, hal indhaa raggii isnaarinaya oo derbiga taataaban baa meesha ka noqday. Kaasuu Ilaahay fadamasnaa acyunuhum, Malaku Jibriil baa garabka ku dhuftay. Allahu akbar, dhac unbuu ka siiyey. Ilaahay baa awood iskale subxaanahu wa tacaala. Fadamasna, kolkaasuu Ilaahay fadamasnaa, waan tirtiray, acyunuhum. Kolkaasaa weliba la yidhi faduuquu cadaabi wanudur, cadaabkayga dhadhamiya iyo digitaankayga weliba dhadhamiya la yidhi. Allahu akbar, waxaasaa ka dhacay kolka. Waxaa weeyaan damsigana waxaa la yidhaahaa xataa indhaha duloolkoodii ma joogin, waa la mululuq, waxaa mululuq baa laga dhigay gebigoodiiba. Kolkaasaa waxaa halka ka jiireeyeen. Kolkaa weeyaan kolka intay soo noqdeen ay leeyihiin: dhaqaaji adigu dadkaaga, adiga dadkaaga caawa guur na dhaaf. Kolkaasi wuu yidhi: goormaad halaagaysaan? Kolkuu dhaqaaqayayba hadalkaa weydiiyey: goormaad halaagaysaan? Subaxdii buu yidhi. Waa kolkuu uu isagina cadhadii haysay iyo muxuu doonayba caawaba in la halaago. Kolkaasay leeyihin: alaysa subxu biqariib? Subaxdii mayna dhoweyn bay leeyihin malaa'igtu. Alaysa subxu biqariib? Subaxdii mayna dhoweyn? Uu dhaqaajiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad ba waxay ku daraysaa laga xoog badan yahay, islaantu way raacday oo kolkii la yidhi faasri biehlika biqadci min alleyli, dadkii uu nabigu kaxaynayay islaantu ka mid ahayd oo ehelkiisii bay ka mid ahayd. Laakiin kolkii madaafiicdu dhacaysa ee dadkii la halaagayay yaa ilayna walaa yaltafit minkum axadun baa layidhi, mid idinka kamida yuuna soo midhicsanin meesha cadaabka ka dhacay iyo cadaabka Ilaahay. Iyo iyada soo midhicsatay, waaba laga soo reebayba, kolkii baa laga soo reebay, cadaabkii baa ku dhacayba iyada. Kolka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inagu sheegayaa iyadu inay meesha ku baaba'day, ilaa xuma samays bay ahayd, ilaa cajuuzan to habara mooye, waa habartii nabi uu qabay Nabi Nuux, cajuuztaasoo fi lqaabiriina albaaqiina bilcadaabi, cadaabka kuwa ku baaqi noqday mooye, intii kale way nabad galeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fanajaynaa, waa nabadgelinay, waalo aalkiisiina ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuuzan habartii oo fi lqaabiriina kuwa cadaab ku baaqi noqday mooye. Uma damarnaa, waan burburinay, alaakhariina, kuwii kale waan burburinay baa la leeyahay subxaanahu wa taala. Waamdarnaa, waan ku roobaynay, calayhim korkooda madaran roob. Fasaa waxaa xumaaday darulmundiriin, kuwii loo digay roobkoodii baa xumaaday. Ma roob caadi ah? Maya. Waxaa lagu sameeyey waagi kolkuu baryey, Jibriil uu qaado, garabku ku dhuftay, gebigoodiiba cirkaa loo qaaday. Fajacalnaa caaliyaha saafilahaa, fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa. Reerkii dadkii dhulkii ay ku kor noolaayeen xaggii hoosaa laga dhigay. Inta garabkuu ku dhuftay yuu kor waday ilaa intay digaaggii iyo dameerihii iyo wixii kor saara dhulkan u wado ay ehlu samuhu ka maqlaan, halkaasuu geeyey. Kolkaasuu xagga kale ugu rogay. Kolkaasuu Ilahi leeyahay: fajacalnaa, waxaan yeelnay, caaliyaha dhulka kiisii korreeyey saafilaha, kii hoosaanu ka dhignay, xagga kale loogu dabagediyey. Kolkaasaa weliba lagagama hadhina, waxaa la yidhi: waamdarnaa, waxaan ku roobaynay, xijaaratan min sijiin, Dhagaxya naarta laga keenay. Roobkan ma roob kuma baad moodi? Roob ma aha kanu, waa dhagaxyo naara lagu rid sida roobka loogu daadiyey. Dhagaxyaha naartee lagu daadinayaa mid walbo calaamad bay leedahay, nin ku socota oon laga gafaynin oo say u dayday unkiisi madax kaga dhacaysa. Midna surmaseegta ma laha, wax baale wax baylahoo inta uu garab maro meel cidlaa ku dhacaya ma laha. Tiradan dadka iyo tirada dhagaxu way isku go-an yihiin. Ilaahay surmaseegta ma laha subxaana wa tacaala. Dawla oo dhan magaaladan baabiino, kolkaas madfac iska soo galay, kolkaas banaanka iskaga dhici meelaan meel ahayn. Baalkii dheer malaayiinka laga soo bixiyey xaguu ku dhacay? Hawdadkaasuu iskaga dhacay. Ilaahi subxaana wa tacaala waamdarnaa calayhim xijaara madaran fasaaqaba madarulmundiriina kolka lagu leeyahay hal dhagaxoo garab maray ma laha. Dhagaxaniya waxaa isku mid ahaa dhagaxii qoladii asxaabu fiil lagu maaratay lagu baabi'iyey ee ninkii Abraha watay ee Kacbada lagu difaacay ee qoladii lagu laayay iyada kolba abaabiila tarmihim bixijaaratin min sijiin kolka leeyahay fajacalahum kacasfin maakuul. Waxa weeye iyagoo dhagaxyo weyteen, hashanbir walba wuxuu ku wataa afkana mid buu ku wataa, labada adin mid buu ku wataa. Saddex ruux baa kala leh. Saddexdii ruuxee kala lahayd ma mid baa dhalada ka saar. Waxaa la yidhi qoladaas asxaabu fiilka nin baa fakaday baa la yidhi, ka fakaday suu sii orday Yamanta galay, wuu u warramay reerihii bada, maxaa idinku dhacay, sidaana nagu dhacay, suu warramayey way daba socotay ilee kol alla kolkuu warka dhameeyey ma dhalada iyada ka saartay, nabadgelyo halkii bay ka noqotay. Say u daba socotay kolkuu warkii dhameeyey, ha inay waranto, say u soo daba socotay, u daba socotay, kolkuu warkii dhameeyey dhalaqinta ka soo iyadoo danteeda iska qabsatay. Ilahi subxaana wa tacaala Ilaahay sorma seegta ma laha kolka. Ilaahay waxba lama waayo, waxba kama baylahaan subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana qolada kolka saddex jeer baa la cadaabay, saddex jeer, maadaama dadka ka dhaqan xumaayeen. Kol waxaa lagu cadaabay dhagaxyaha naarta lagu dhuftay, kol dhulkii baa lala gediyey. Markii kale maxay ahayd? Dabayl inay ahayd baan malay, mise maxay dabayl baa ahayd baan malay. Saddex jeer baa la cadaabay qolada, ka cadaab badnaayeen dadka maadaama ay dhaqan xun lahaayeen. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waamdarnaa waan ku roobaynay kolkaan gedinay calayhim korkooda madaran roob. Roob maaha waxaan, waa dhagaxyo naara, dhagaxyo naaran kusoo ku daadinay sida roobkii oo kale. Fasaa waxaa xumaaday madarulmundiriina, kuwii loo digay digniinta qaadan waayey roobkoodii baa xumaaday. Dhagaxyihii naarta lala dhacay baa xumaaday weyaan. Ma aha roob raxmade, waa roob naar ah ayaa lagu roobeeyey. Ina fii daalika sidaa loo galo qolada qoomu Luut laayatan waa aayad lagu cibro qaato. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin, intood mu'miniin ma ahayn. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa alcasiizu, kii awood leh qaaliba weeye, saa wax u burburiya sida reer qoom Luut uu burburiya u burburiya weeyaan. Alraxiimu lilmu'miniina, mu'miniinta u naxariista. Nabi Luut iyo raggii dadkii la socday Allaha u naxariis, waa kasaa ugu naxariista mu'miniintiisa. Kadabad asxaabu laykati, hawdkii asxaabtiisii waxay beeniyeen almursaliin, iyaguna mursaliintiibay beeniyeen. Id qaala lahum Shucaybun, Shucayb iyo khadiibu lambiyaa, alaa tattaquuna Allaha, war Ilaahay miidan ka cabsoonayn? Inii lakum rasuulun amiinun, rasuul aaminaan idiin ahay ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsooda, wa adiicuunii, aniga iyo adeeca. Wamaa asalukum, idinku weydiisanayo, caleyhi calaa tabliiqi risaala, risaalada gaadhsiinteeda, min ajrin, ujuura idinkuma weydiisanayo. In ajriya ma ajri ma ahaan ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Alambiyaa awlaadu cullaat ummahaatuhum shataa wa abuhum waaxid. Mar kasta ood ambiyada qowlkooda aragta iyo Ilaahay uga sheekeynayo xadiidka waad xusuusanaysaa. Ambiyadu midkayn u horreyno aragay ka u dambeeyey waa isku qowl, waa isku qowl. Ambiyadu waxa weeyaan iyo rusushu waxa ay dacwada dadka u sheegayaan iyo mabda'a ilaahiyaadka ee loo soo dhiibay iyo kay hirgelinhayaan intuba waa isku mid, intuba waa isku mid. Kolkaa asxaabulaykati waxaa la yidhaahaa Nabiyullaahi Shacayb dadkii loo diray oo ka mid ah. Waxaynu soo marray inay qola asxaab Madyan loo diray, Nabiyullaahi Shucayb asxaabu Madyan in loo diray baynu soo marray. Marka waxaa la yidhaha asxaabulayka iyo asxaabu Madyan waxa waa labadaba isagaa rasuul ka ahaa, labadaba isagaa rasuul ka ahaa. Oo asxaabulmadyanna waa magaaladii, asxaabulaykana waa dhulkii hawdka ah dadkii deganaa. Marka isaga wuxuu ka dhashay kuwa magaalada deganaa. Waid qaala lahum akhuuhum Shucaybun baa la soo yidhi, laakiin kan hadda akhuuhum lama odhanin, id qaala lahum Shucaybun baa la yidhi. Iyaga kama dhalanin, qole reer Midyan buu ka dhashay isagu, laakiin labadaba rasuul buu ahaa. Qoladan asxaabulaykee hawdka degtay iyo meesha geedalayda ee kada waa dhulka geedalayda hawdka ah, kuwaa degtana rasuul buu ahaa oo dhaqan xumada iyo waxa keynka ay miiska ay xumaynayaan iyo miisaanka ay xumaynayaan buu ka waaninayay. Uu rasuul u ahaa, uu dacwadii diintu gaadhsiinayay. Kuwaana sidaas leegin buu u waaninayay. Labadaba rasuul buu ahaa kolka.
Allah wuxuu leeyahy: id qaala lahum kadaba asxaabu laykati, aykada asxaabu laykati way beeniyeen, almursaliina, mursaliintii bay beeniyeen. Id qaala lahum Shucaybun uu yidhi Shucayb, waxaa la aad buu fasaxo badnaa. Kolkaasay culimmada waxay ku idlaaqaan khadiibul ambiyaa baa la yidhaha, ambiyada khadiibkeedii, fasaxadiisa xadka baxayd baa la yidhi. Shucaybu khadiibul ambiyaai, alaa tattaquuna Allah, ilahay miydaan ka cabsoonaynin? Inii anu lakum rasuulun baan idinahay amiinun aamina, fattaquu Allah, war ilaah ka cabsooda, wa adiicuuni yeela. Wamaa as'alukum, idinma weydiisanayo, caleyhi calaa tabliiqi risaala, min ajrin, ujuuro idinkuma weydiisanaya hanti. In ajri ma ajri ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Awfulkeyl waa ka maqsuudkii loo soo diray u jeeday. War awfulkeyla, war miiska hagaajiyo, oofiya. Walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriina, kuwa dadka khasaariyaha ka mid ahaan. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, si cadaalada ku miisaama, qistaaskaas oo almustaqiima, oo toosan. Walaa tabkhasu naasa, ha nusqaaminina dadkana, ha ka nusqaamina, ashyaa'ahum, badeecadooda. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fi lardi mufsidiin xaalatin, kuwii fasaadinaya. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ihi: war miisaanka, war waxaad miisaysaan miiska wanaajiya. Waylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum oo wasanuuhum yukhsiruun. Aayaddaas aayaddan u fasirayso dhow. Alqur'aanu yufasiru bacduhu bacdan, qur-aanku isagaa isfasira. Kuwa wax miisaha halaag u sugnaaday, dadka ka nusqaamiya, mutafifiin, kuwa dadka wax ka nusqaamiya oo kolkay wax iyagu soo gashanayaana shayga weyn ku miisanaya, kolkay dadka usii miisayaana shay yar ugu miisanayo, dadka naaqo waxooda nusqaaminayay. Miisaankii iyo miiskii labadaba maasaa yeelay. Oo mathalan be waa maxay? Tusaale ahaan, magaalada hadda miyigeedan oo kale hadhuur baa ka baxaa. Hadhuurkaas kolkuu u yimaada dadkan hadhuurka miista ee magaalada joogo, kooba weyin bay ula soo baxayaan, koobadaas huufta kee gelinayaan, wixii dur way ka dhamaynayaan. Goodha kolkii loo yimaada, idinkuna hadhuurka naga gaday, dadka sii siinayaan, kooba tii weyn inta xaseeyaan ba ti yar la soo baxayaan. Kolkaasaa la yidhaha: war ka daaya, war miisaankana dadka ka hagaajiya, miiskana dadka ka hagaajiya, labadaba ka hagaajiya. Walidaa nabigu kolkuu galay Madiina salawaatullaahi wasalaamu calayh, dhaqankan oo kale ilahay, dhaqankan reer Shucayb, Nabi Shucayb oo kale ilahay, qolada maarata asxaabulmadinka iyo maaragtay asxaabulaykaha reer Shucayb, qoladaa dhaqankaasoo kaley lahaayeen. Nabigu salawaatullahi wasalaamu qur-aankaas waraabada baa kusoo degay oo uu ka nahiyey, kolka waa laga daayay. Uu fulkayla, war miiska hagaajiya oo maaragtay miiska waxaad yeeshaan u hagaajiya dadka. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriina, kuwa dadka khasaariye ee weel yar ugu sii miisa intay weel weyn kusoo miistaan. Wazinuu bilqistaasi almustaqiim, qistaas cadaaladda wanaagsan ee toosoosan dadka uu miisaama, oo miisaan hagaagsan wax ugu miisaama, kaad ku soo miisateen ugu miisaama dadka. Hadda waa la ogolyahay inaad wax kor saarato, shareeca islaamiya way ku ogoshahay, laakiin inaad weelka yaraysa laguma ogola. Weelkii koobadaad wax kaga miisatay reemiigan adna usii miista kan kale magaalada kaga si gadanayo, laakiin inaad wax kor saarato, qorax baad fadhidaayo ganacsiga, waa lagu ogolyahay, waa lagu ogolyahay. War waxaad kor saaro, kor saaro, laakiin miiska ka daaya, khasaaraha dadka u gelin. Miisaankana waa lamidi, ka daaya lale. Wazinuu bilqistaas almustaqiim. Kolkaasa waxaa la daba dhigay: walaa tabkhasu naasa ashyaahum, ashyaadooda dadka badeecaday wataan ha ka nusqaaminin oo ha ka kharibin, ee siday tahay cadaaladda miisaan hadday tahay iyo hadday miis tahay ba sida cadaaladda maraa laleeyahay. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Tacthaw iyo mufsidiina waa isku macno, iska jir. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka fiigiisa, mufsidiin xaalatin, kuwii fasaadinaya. Labadu waa fasaad macna ahaan, iska jir hadda. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka fiigiisa, mufsidiin xaalatahay bilmacaasi, miisaankan aad kharibaysaan iyo amarka Ilaahay diidantahay, nabiga aad ka hor imanaysaan iyo dhulka macsiyada ka daaya laleeyahay, ka daaya macsiyada, dhulka ku fasaadinin. Dhulka la fasaada haddaad maqto macsiyo weeyaan. Hawaa la islaaxiya haddaad maqdana waa daacayle baa lagu islaaxiyaa dhulka. Dhulka isagoo islaax kaliya beero la qodqoday iyo webiyaal la dhisay iyo ceele la qoday iyo maa islaaxu maaha. Dhulka islaaxiisu waa daaco, dhulka ifsaadkiisuna waa macsiyo. Waxaa la waa dhul ka daaya ifsaadka iyo maaragtay waxaan sharci darradeed ku wadaan. Wattaquu aladii, asxaabulayka kuwii ka cabsooda, alkhaaliqii ka cabsooda, khalaqakum, idin abuuray, waljibillata alawaliina, dadkii horena abuuray. War idinkiiyo dadkii horeba ka abuuray ee khaaliqaa kaa ka cabsooda. Wattaquu aladii, macbuudkii ka cabsooda, khalaqakum, idinkan idin abuuray, waljibillata alawaliina, khalqigii idinka horreeyeyna abuuray. War khaaliqaa ka cabsooda oo ka daaya dadka maarata dhibka aad ku haysaan. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen kolka: inamaa anta min almusaxariin. Waa dhaqankoodii, ceeb bay ku tahay.
Ceeb kuma mid walba insaa yidhaa waa dhaqankooda. Inamaa anta Shucaybow min almusaxariina, dadka la sixray baad ka mid tahay, waabaad sixran tahay bay yidhaaheen. Nin hagaagsanba ma tihi. Ninkaaga waxaa hadda nagu akrinaya, annagu dhaqan baan haysanaa, wax kharibnaya, wax haysanaya, waa dhaqanka ka soo horjeeda ee war Ilaahay ka cabsooda nale ee Ilaah keliya noo sheegaya. Inamaa anta min almusaxariin, waad sixran tahay baa la yidhahdeen. Inamaa anta min almusaxariin wamaa anta matid ilaa basharun, ruux mithluna nala mida mooyaane. Wain nadunuka, weliba waxaan u malaynaynaa la min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Ee fa asqid, nagu soo rid, calayhaa korkanaga kisafan qayb min asamaa'i, samada nagaga soo rid, in kunta min asaadiqiin, hadday run sheegayso. Waxaa isdaba dhigeen dhowr kolka. Niyo waxaan ku aragnaa inaad saaxir, inaad sixiran tahay. Horta ruuxa waxbaba nabi baan ahay, rasuul baan ahay, Ilaahay baan ka socda waxaad leedahay. Annaga waxaan ku aragnaa nin annaga nala mid ah, waxna dheertay uusan jirin. Weliba waxaanu kuu malaynaynaa waxaad sheegaysa inaad beenaale ku tahay baan u aragnaa bay intay aflagaada isdaba dhigeen dhowr. Weliba waxaan u aragnaa waxaanaad sheegaysa inaad beenaale ku tahay yaan u aragnaa bay yidhahay. Xaquuqley ma banaanka ahaa. Ayib, waxay yidhahen waxaan u aragnaa inaad wanadunaka la min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ku jirto. Kolkaas waxay yidhaheen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, war haddaydaan saa yeelin cadaab baa idinku soo dhici. Kolkaasaa la yidhi haddaba cirka intaad qayb ka soo goyso cadaab nagu korka naga yiri, cadaabka sheegaysa hadda faasqad calayna kasafa min asamaa, nagu soo rid, hadda nagu soo rid baa lihi. Ummatu Maxamed, qoladii reer kufaar Qurayshna waxay yidhaheen allahuma in kaana hada huwa alxaqu faamdir calayna xijaarata min asamaa. Waa isku af ilaah, waa isliis iyo jees jees. Ilaahay Maxamed wuxuu sheegaya hadday xaq tahay dharka cirka dhagaxya naara naga keena ama cadaab noo kale. Waa kibir iyo jees jees bay saa u leeyihiin. Cirka dhagaxya naar iyo cadaabba nagaga keen bay leeyihiin. Kolkaas kuweena waxay yidhahdeen faasqad calaynaa, nagu soo rid Shucaybow, kisafan qayb oo naar ah min asamaa, samada naga soo rid, min asaadiqiin, cadaabun baad noogu gediya cirka in naar intaad ka soo goyso iyadoo naar ah korka nagaga rid baa leeyihi. Hadaad kunta min asaadiqiin haddaad tahay. Kolka kuwa kufaaru Quraysha qaabka daran iyo kan Shucayb la hadlay, kan Muuse la hadlay, ka hebel waa isku wada aflagaadada. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Aflagaadada may isku dardaarmaan ma ahe, waa qolo daaquuna leh. Ilaahi subxaana wa tacaala Ilahay baa inaga yaqaan addoomihiisa ay yihiin. Waxaanta maanta wamaa anta mata ilaa basharun, ruux mithluna annaga nala mida, Shucaybow. Wainadunuka, weliba waxaan ku malaynaynaa la min alkaadibiina, beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Ee faasqad nagu soo rid caleynaa korka annaga kisafan qayb min asamaa'i, samada xaggeeda nagaga soo rid oo cadaab ah, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, waxaad sheegaysa cadaab baa idinku dhexdeedaysa iyo runta aad tahay, adeer hadda nagu soo daadi baa leeyihi. Qaala wuxuu yihi rabbi, Rabbiga yaclam kii ogey bimaa tacmaluun. Allahu akbar. Anigu addoon baan ahay, muballiqu birisaalaan ahay, rasuul la soo diray baan ahay. Wax hanti aana idinkama rabay, Ilaahay daraaddii baan ajriga iyo diinta idiin gaadhsiinaya. Haye, marka waxaad samaynaysaan Ilaahay baa og, isagaana idinka abaalmaray. Ee anu cir iyo dhultoona wax ka soo ridi kari maayo, addoon baabana ama cir ridkiiyo maanaa leh. Rabbi aclam bimaa tacmaluun, Rabbigay buu ogyahay waxaad samaynaysaan. Yaa looga sheekay waxaad igula hadlaysaan iyo waxa ficilaad samaynaysaan iyo gaalnimadiinna iyo dhaqan xumadiinna oo dhan Rabbi wuu idin arkaa. Waxaad samaynaysaan Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacala, fayujaaziikum, isagaa idinka abaalmaray. Qaala wuxuu yihi rabbi, Rabbiga aclam kii og bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan. Fakadabuuhu, way beeniyeen Shucayb. Faakhadahum, waxaa qabatay cadaabu yowmin yoma cadaabi yowmi dillati, hoosiiska yoomkiisii, yoomka cadaabkiisii baa qabtay. Inahu kaana wuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabka cadiimin oo weyn. Qoladii reer asxaabulayka ama qowmu Shucayb waxaa qabatay kolkay nabiga diideen calayhi salaatu wasalaam, ay aflagaadeeyeen, ay dacwadii diideen, quusasho u gaadhay, waa la cadaabay. Waxaa lagu cadaabay baa layidhi ilaa saddex jeer iyaga laftooda waa la cadaabay. Cadaabi yowm dulla way ku dhacday. Cadaabi yowm dulla calay kulayl baa ku dhacayoo kulaylkii bay soo urureen, meel bay kusoo urureen oo daruur baa kor timid. Daruurtii bay kusoo urureen, waxay yidhahdeen qoraxda faraha badan ee nagu dhacaysa, bal daruurtana ka hoos gallo. Naarun bayba kusoo daadisay meesha ay roob ka soo dii lahaa unbuu cadaab ka soo daayay, gebigoodiiba na ka dhigay. Maliku Jibriilla wuu ku dhawaaqay, isla waqtigiina haddana dabayl baa ku xidhatay. Saddexdii waa saddex cadaab bay ahayd. In lagu dhawaaqay way jirtay, inay dabayl naaru ku xidhatay way jirtay, daruur idoo roob aho naar inuu ku daadayna way jirtay. Saddexdaa jeer baa qoladii la cadaabay. Saddex cadaab baa isugu yimid. Bas Allah subxaana wa tacaala leeyahay, bal fiir sida loo galay. Fa akhadahum waxaaq fakadabuuhu, way beeniyeen Shucayb bay beeniyeen.
Faakhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmin, maalin cadaab, cadaabu yowmi dillati dheh, hoosiiska maalinkiisii ama harhka maalinkiisii, daruur baa kortimi yaa maalinka cadaabkiisii baa qabtay oo korkooda yimid oo gubay. Innahu cadaabkaasu kaana wuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin oo weyn. Maxaad malayn roob naaroo reer kugu soo daa? Waa maxay? Dadkiiba way qumudeenba, wayba gubteenba. Cadaab Ilahay xaggiisa ka yimid. Mar dabkan oo kale aad moodaysaa, kan in baaba kuu fakana meel buu kaa yar halaalmacoodin oo inta kale wayba kuu nabadgeliya. Kan waxaa weeya waa ku naar laga keeno ood ka fakan karayni. Laakiin nabigu laha calayhi salaatu wasalaam, 70 jeer naarta oo loo dhigay qayb ka mid a adduunka inala taalla oo weliba badda la soo mariyey oo lasoo qaboojiyey, 69kii kale way dambeeyaan oo mudaacaf oo kulayl ah. Waa kulaylka derajada uu joogo yaa la qiimeeyey. Qiimaynta kolkii la qiimeeyey iyay noqotay 70kaasay mid ka noqotay. Middaasoo weliba badda lagu soo yar qaboojiyey yayna wax ku karsanaya. Hadday dhuxul yar farta kaa qabato ama buul yar kuu gubto, aad ololeysaa. 70kaas oo kulayl oo la laalaabay ka waran yuu leegyahay? Bashar bini aadmi jidhkii ma u adkaysan karaa waxa intaa leeg? Bashar bini aadmiga jidhkii oo buul yar hadduu ku gubo, ku gubto qumudaya, waxa intaa leeg buu u adkaysan karaa? Waa masale cajiib. Allahu akbar, ilah naga nabadgeli. Allah subxaana wa tacaala kolkaasuu leeyahay cadaab yowma dillati inahu kaana cadaaba yowman, maalin cadaabkeed bay cadiimin oo weyn. Cadaabka maalinka qoladaa la cadaabay cadaab aad u weyn buu ahaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cadaab cajiiba uu ahaa. Ina fii dalikaas laaayatan, aayad weeyaan qaabka qolada loo cadaabay ee nabiyullaahi Shucaybna loo nabadgeliyey. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin maahin wana rabbakana lahu alcasiizu arguta weeyaan, alcasiiz intiqaam weeyaan. Allah subxaana wa tacaala awoodle khalqigiisa ka adke subxaana wa tacaala. Alraxiimu lilmu'miniin, mu'miniintan kii u naxariista weeyaan. Wainahu qur'aankana latanziilu rabbi alcaalamiin, Allah rabbulcaalamiin kugu soo dejiyey weeyaan. Nazala bihi waxaa soo dejiyey alruuxu malakul Jibriil alamiini aaminkaha calaa qalbiga, qalbigaagu Maxamed ku soo dejiyey, litakuuna saad u ahaato min almundariina, kuwa diga saad uga mid noqoto, bilisaani luquu ku soo dejiyey, carabiyin oo carabi ah, mubiinin oo cad. Wainahu qur'aanku lafii zuburi lawaliin, kutubtii horena wuu ku yaalay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankanu sixir ma aha, kahana ma aha, wax Maxamed maaragtay meelaha ka soo ururiyey ma aha, wax dad u akhriyey ma aha. Waa kay odhan jireen nin oo qaym addoon ahaa oo maaragtay waxoogaa aqoon lahaa iyo niman yahuudi oo magaalada ku socota ku iman jiray, qoladaasaa u akhriday waxoogaa cashirada u meermeeri jirtay, wixiiba qur-aan nooga soo dhigay bay yidhahdeen. Dacayadood balalka ka baxeen dhoo nimankaasaa qur-aan intay wax usoo akhriyeen iyo maaragtay inooga dhigay baa la yidhi, inooga dhigay qur-aan la soo dejiyey. Qolo kalena way soo taageen, waxay yidhahdeen jin baa u yimaada, gelinka horena in yar buu sheegaa, gelinka dambena in buu u sheegaa, inahaasu inoola yimaadaa. Ma ahe Nadar ibn Xaaris wuxuu yidhi waxaan soo ururiyaa aniguba caajimul muxuu ahaa qisatul caajim baan soo ururiyaa, oo intuu Furs iyo Ruum iyo tago iyo dadkii hore boqoradaa dhaqankoodii iyo waxoodii buu soo ururiyaa. Kolkaasuu yidhi Maxamedna waxbuu soo ururiyaa, na waxbaa soo ururiya, labada qadiya isu eega buu yahaa, bal isu eega waxaan soo ururiye wuxuu Maxamed keenay aynu iskarab dhigno. Asaadiirul awalin buu odhan jiray kolka, asaadiirul awalin isagaa keenay, waxaan waa been hore uu soo ururiyey buu odhan jiray. Marka waa asaadiirul awalin. Nadar ibn Xaaris ninkaas ahaa ninka aflagaadada iyo waxaa sameynayay. Kolkaasaa la leeyahay waxaas aad daldalaysaa waxba kama jiraan. Wa inahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin weeyaan, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, Allah caalamiina rabbi xaggiisa ku laga soo dejiyey wey. Yaa soo dejiyey oo loo soo dhibay? Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundariin. Waxaa soo dejiyey qur-aanka loo soo dhibay aruuxu lamiin oo maliku Jibriila loo soo dhiibay. Maxaa loogu soo dhiibay? Calaa qalbika inuu ku rido Maxamed ood xifdido lafdan wa macnan aad xifdido, litakuuna min almundariina, saa dadka ugu sheegto ood ugu degto, cadaabka uga degto. Se loo tafatira soo ma aragti? Ilahi subxaana wa tacaala weliba waxaa lagu soo dejiyey bilisaanin carabiyin, luqa carbeed baa lagu soo dejiyey oo la garan waayeen. Maxamed soo carabi maaha, magaalada ka dhasho magaalo carbeed maaha, qabiilka ka dhasho qabiil carbeed maaha. Ha, luqadooda baa lagu soo dejiyey. De miyaa la garan waaya? Muxuu u baahan yahay? Muxuu u baahan yahay kolka? Haye, luqa acaajim laguma soo dejin, tufurs laguma soo dejin, turuum laguma soo dejin, acaajimta kale iyo wax kale ma soo, bilisaanin carabiyin baa lagu soo dejiyey. Adee sheekadiina xaggaa dhigaa laleeyahay kolka.
Sheekadiinna xaggaa dhiga la Ilaahay subxaana wa tacaala. Wayna Qur-aankana latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda kiigii laga soo dejiyey weeyaan. Nazala waxaa soo dejiyey bay Qur-aanka aruuxul amiin, malaku Jibriil baa soo dejiyey calaa qalbika, qalbigaagu Maxamed ku soo dejiyey, oo inaad Qur-aanka lafdan wa macna. Waxaa kii la lahaa: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu, uma ina calayna bayaanahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi kaana yucaaliju calaa lisaanihi. Waxaa Qur-aan kolkii lagu soo dejiyo, saxaabadu way garan jireen, kolkuu nabigu Qur-aan kusoo degayo culays aad u fara badan baa fuuli jiray. Kolkaas nin walba meeshu fadhiyo edeb yeelan maaratay yo maaratay aad iyo aad u xasiloonaan. Waa culayska nabiga fuuray. Markay Caaisha leedahay: wallahi maalin aad qabow u daran yahay, yaa ina lafasadiinahu, dhafooradiisa yaa waxaa ka dhacay mithla jabaan bay tidhi, waxaa ka dhacay bahasha roobada ayna idhaahno maa dhididka waaweyn yaa nabiga dhafooradiisa ka dhacay bay tidhi. Culayska fuuray intuu la egyahay waxyi kolku kusoo degayo, qabow baana joogay, dhaxan baana beedhoona kacayaan bay tidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kol Qur-aan kusoo ugu soo, waxaa laleeyahay bilisaan. Kolkaasuu nabigu wuxuu ahaa kol Qur-aan kusoo dego yuu waagii hore carabka dharaacin jiro, odhan jira yaada dhiloobi. Kaana yucaalijuha lisaanu, carabkiisu buu daba ereeri jiray aayadahan hadda Jibriil ku sheegay. Kolkaasaa la yidhaahdo: raalli ahow, laa tuxarik bilisaanaka, carabkaaga maba dhaqdhaqaajin kartid. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, lafdigan inaan ku xifdisiino, macnihiisana ku fahansiina, annaga xil naga saaraya Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marnaba ma iloobi karaysid. Laa tuxarik bilisaanak, carabkaagaan dhaqdhaqaajinay. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu, faidaa qara'naahu, kolkaan ku aqrino, fattabic qur'aanahu, qur-aankaan raaca. Uma ina calaynaa bayaanahu, macnihiisana caddayna, anaguna kaa xilsaaraya. Nabiyullaahi Maxamed maayad baa la iloobay? Maya, shay uu iloobay ma jiro. Wixii loo keenay wuu xifdiyey, wuuna ina soo gaadhsiiyey. Kulaas Alla wuxuu leeyahay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi ruuxu lamiin baa kusoo dejiyey, calaa qalbiga buuna kusoo dejiyey, lafdan wa macna, saad u xifdido. Haye, litakuuna, saad u ahaato, min almundariina, kuwa diga saad uga mid noqoto, oo rusushii digi jiray oo kale say u digeen aad u digto, oo dadka cadaab uga digto, oo Qur-aanka ugu digto. Bilisaani carabiyin, luga Carbeed baa lagu soo dejiyey. Marka bilisaani carabiyinta waxay yidhahdeen culamaa islaamka, Qur-aanka lafdigiisa iyo kelimaadkiisa xare lama fasiri karaa layidhi. Qur-aanka isluubka u qoraya, lafdigiisa iyo kelimaadkiisa u qoran yihiin, wax keeni kara ma laha, waa kalaamullah. Laakiin macnihiisaa la turjumi karaa, sidan haddaba af Soomaaliya aynu ugu turjumayno, macnihiisaa la turjumi karaa, laakiin lafdigiisa iyo alfaadiisa iyo maarata kelimaadkiisa lama turjumi karo, waaba kalaamullah subxaana wa tacaala. Laakiin Qur-aanka maxaa la turjumi karaa? Macnihiisa, bishardi ninka macnihiisa turjumi yaqaanaana, turjumayana waa inuu carabigiisa yaqaano, oo carabigiisa yaqaano, ujeedada laga leeyahay waa inuu yaqaano. Marka culimada hadda maalan ay Qur-aanka kolkaas hadda cashirkan aad diyaarinayso, intaasoo tafsiir baad qaadanaysa, juhdi baad bixin, maskaxdaada ku xanuun. Maxaad moodaysaa? Juhdi baad bixin, tafsiirkana aayaddan sidan u odhan, kana sidan u odhan. Masaa'il waxaa jira ay culimada isku qabanayaan, ereygii sibuu u bixi. Waxaan odhan inaad kala cilaajisaa la rabaa, kala hagaajiso, inaad kala hagaajisaa la rabaa. Inaad haddii laakiin aad mudituul wax u wada, waad ku dambaabaysaa. Inaad dadka wax u faydaysa dhaafo, xataa adigii baa ku dambaabay. Waa inaad tafaasiirta sheekhyaha juhdiga bixiyey ee kutubta qoray, kol mid walba aayadda Qur-aanka hadda bilisaan carabiyin mubiintaas, aayadda carabi bilisaan carabiyin kaykalkay tahay, carabi luqadii Carbeed ha ahaato, laakiin kayfiga aad u turjumayso ama kayfiga dadka ugu gudbinayso waa inay kuu tilmaamaan mashaakh, oo tafsiirkan ka eegto, oo tafsiirkan ka eegto, ood kan ka eegto, ood kan ka eegto, ood adaar juhdi bixiso. Base loo baahan yahay kolka lisaan carabiyi mubiin, alfaadiisa iyo kelimaadkiisa Qur-aanka Allah ka timid. Ma huwa muxadith, ma waa qadiim, waa sifat Allah, lama macnayn karo, laakiin macnaha uu sheegayo Nabiyullahi Maxamed baa inoo sheegay, sidii un baynu u turjumaynaa. Ka soco intuu inoo sheegay 29-ka suuradood ee Qur-aanka ee xuruuful inqidaac ku bilowda inooba sheegin, sidaynu ku dhaafnay alif laam miim iyo xaamiim iyo cayn siin qaaf iyo daa iyo miyuu inoo sheegay Nabi Maxamed? Maya, halkiisaan ku daynayna, Allahu aclam, isagu saabu ku dhaafay. Oo inoo sheegayna, laakiin waan sheegayna si uu sheegay maynu sheegayna. Alla wuxuu leeyahay bilisaan carabi mubiin, wa inahu Qur-aanku lafii zuburi lawaliin, kutubtii hore ku yaal. Kutubtii hore miyuunu ku ooli ku yaal? Fii zuburi lawaliina buu ku yaalay. Sifatu Nabiyullaahi Maxamed baa ku taalay. Nabiyullaahi maxaa ahaa nabi kolkii la yidhi: war adduunka goormaad timid oo iclaam noqotay? Wuxuu yidhi: waxaa hooyaday bishaaradeedii, maya, bishaaradii Nabi Ciise Iyo hooyaday maxay aragtideedii nuur bay aragtay, waatay lahayd intaan kolkan uurka yeeshay yaa waxaa ka soo baxay nuur ka soo boday, xadiidku sheegi jiray, nuur baa ka soo boday Aaminatu Zahraa, ifiyey geela Shaam ku xeraysa luqumahooday ifiyey iyo guryahooda. Muuna dhalanin. Nuur baa intuu ka soo booday Aamina yaa wuxuu ifiyey Jasiiratulcarab bay joogtay soomaa Maka, yuu wuxuu ifiyey geeli Shaam ku xeraysnaa ama guryihii Shaam laga dhisay saraha yuu halkaa ka iftiimiya loodhan. Kolka waxaa lahaa kolkuu Nabi Ciise ii bishaari, ila Nabi Ciise wuu khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, ummaddii oo dhan buu khudbeeyey kitaabka Injiilaya, ismuhu Axmed waa kii mubashiran birasuuli yaatii min bacdi ismuhu Axmed waa kii lahaa, ereygiisiiba Qur-aanku soo qaatay. Nabi Ciise oo khudbaynaya oo ku bishaaraynaya, waxaa iga dambayn doona buuri rasuul magaciisa la yidhaha buuri Axmed baa yaa iga dambayn doona, waa kii lahaa birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed. Suuratu Saf bay ku jirta aan jeclahay, soo ma? Marka waktigaasaan anu adduunka kusoo biiray buu lahaa. Haddaba qabla wilaayati, waa intuusan dhalaninba ka hor, qabla wilaayati waqtigaas ani magacaygu soo baxay buu leeyahay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ka soco. Kolka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, wa inahu nabigu Maxamed fii zuburi lawaliina, kitaabka Towreedaasi dhammaystiran buu nabigu ugu yaalay sifadiisu, inuu Maxamed la yidhaaho, inuu ka soo baxayo Maka, inuu Madiine u hijroonhayo, inuu aakhirul ambiyaa yahay, magaciina Quraysh ka dhashay, wax oo dhan oo dhammaystiran baa ku taallay. Yacrifuunahum kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waxay u yaqaaneen Yahuudi siday caruurtooda u yaqaaneen bay u yaqaaneen, lilxasdi waalxiqdi yay u diidaaneen nabiga inay raacaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wainahu lafii zuburi lawaliin, Towreed buu ku dhammaystiraa, Injiilla wuu ku dhammaystiraa, waa kan hadda sheegayno oo Nabiyullaahi Ciise ku khudbeeyey. Awalam yakun lahum aayatan, awalam yakun lahum idinku sugnaan aayatan, calaamad aad wax ku qaadataan, an yaclamahu, inay idiin sheego oo idin baraan oo idin ogeysiiyaan culamaau Bani Israa'iil, reer Bani Israiil culamadeeda inay sheegaan. Wa Nabiyullaahi Maxamed inaad ku rumaysaan, aayad aad ku rumaysaan miyayna idinku fillayn? Nimankii culimmada ee reer Bani Israa'iil ee kitaabka Towreeda yaqaanay, si fiican u yaqaanay, inay idiin sheegaan, intaas mayna idinku fillayn? Inaad Nebi Maxamed raacdaan mayna aayad idinku fillayn? Wax idin qanciyo mayna idinku fillayn inay culimmadii reer Bani Israa'iil ee aqoon-yahanka inay idiin sheegaan inuu kitaabka Towreeda ku qoran yahay? Ka Cabdullaahi bin Salaam waa saxaabi weynaha jaliilka Cabdullahi bin Salaam iyo raggii lamidka ahaa waxay sheegeen weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Awalam yakun lahum aayatan, calaama aad wax ku qaadataan ood Nebi Maxamed ku rumaysaan oo aayad miyayna idinku fillayn, an yaclamahu, inuu idiin sheego culamaau Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil culamadeeda inay idiin sheegta Nebi Maxamed yidhahan kitaabka Towreeda ku qoyana sifadaasu leeyahay, wartaas mayna idinku fillayn weeyaan. Kolka walow nazalnaa, haddaan Qur-aan kusoo dejin lahayna, calaa bacdi alacjamiin, dadka cajamka een Carab u dhalan qaab ka mid haddaan kusoo dejin lahayna, oo faqaraa uu aqriyo calayhim, Carabta korkooda uu ku aqriyo, maa kaanuu ma ayna ahayn bihi muuminiin, kuwii rumeeyey mayna ahayn. Kolka cudurdaar bayba yeelan lahayd. Ilahi wuxuu leeyahay Qur-aanka haddaanu kusoo dejinno qolo cajami ah, ilaa Carab iyo cajami soo dadkuba kala ahayn, dad caajimta kale aan Carabayna afkoodaba ayna garanay haddaan kusoo dejin lahayn oo Qur-aankan kusoo dejintay soo qaadaan Carab ku kor aqriyi lahayn, hadda kolla mayna qaateen. Isagoo Carab loo aqriy bayba qaadan lahayen, isagoo cajami miyay qaadan lahayn? Kolla mayna qaateen baa leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Walow nazalnaa, haddaan soo dejinno, calaa bacdi alacjamiina, kuwa cajamigaa qayb ka mid ah haddaan kusoo dejin lahayn, oo faqara'u kaa aan kusoo dejinay cajamigu calayhim cala alcarabi, Carab korkooda ku aqriyi lahaa, maa kaanuu mayna ahayn, Carab mayna ahateen bi Qur-aanka mu'miniina kuwii rumeeya. Kadalika salaknaahu, kadalika saanu salaknaahu, saanu u gelinay inay beeniyaan kitaabka Ilaahay qalbigooda aan u gelinay yaanu kadalika saas aan u gelinay qalbigooda inay Qur-aanka beeniyaan yaan salaknaahu u gelinay fii quluubi lmujrimiina, mujrimiinta qalbigoodana Qur-aanka inay beeniyaan yaanu u gelinay Ilahi subxaana wa tacaala. Oo laa yuuminuuna bihi, Qur-aanka rumayn maayaan, xataa yarawul cadaaba, cadaabka intay ka arkaan, alaliimi ee kulul, oo fayatiihum cadaabku u yimaado baqtatan si kadaa, walxaalum laa yashcuruuna, aynay dareemaynin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay annagaa ugu talagalnay qalbigooda iimaan la-aantan inay gasho, mujrimiinta qalbigooda inayna Qur-aan rumaynin, waa dembiilayaasha ehlu naarka ah. Waxaan ugu talagalnay oonu qalbiganaga annaga gelinay qalbigooda, waxaan gelinay inaynu diinta qaadanin oo ayna rumaynin Qur-aanka. Annaga ugu talagalnay, salagnaahu fii quluubi lmujrimiin, annagaa ku xeraynay. Allah subxaanahu wa tacala waa mujrimiin, soo maa? Kolkaas wuxuu leeyahay weligoodna ma rumaynayaan jeer qiyaamiyo cadaabka kusoo kacay cadaabka arkaan. Cadaabka jeeray ka arkaan inta ka horeysa rumayn maayaan. Cadaabka arka hadday rumeeyaan maxay muxuu anfacayaa? Kolka rumaynta maxay anfaci? Laa yanfacu.
Yowm laa yanfacu maalin waxba anfacayno, rumaynta aynu anfacayno weeyaan. Alla wuxuu leeyahay kadalika salaknaa, saasaan u gelinay iimaan la'aanta fii quluubi almujrimiin oo laa yuuminuuna bi, qur-aanka rumayn mahayaan, xataa yarawul cadaaba, cadaabka intay ka arkaan, alaymi ee kulul, fayaatiihum, cadaabka u yimaado, waqtatan sikada, walxaal hum laa yashcuruuna, ayna dareemin. Oo fa yaquulu, ay yidhahay kolku cadaabka abilaantiis calaamadihiisa arkaan, hal naxnu mundaruun, kuwa naloo kaaday maan nahay? Hal naxnu ma nahay mundaruuna, kuwa loo yar sugo? Bal haddaan toobo keenno, waxoogaa maarata camal aan samaynay, ma naloo yar kaadin karaa weyaan? Ma naloo yar kaadin karaa? Miyaa laga yeeli? Cadaabkiina waa ka hal naxnu mundaruun, aan waxoogaa camala samaynay. Afa bicadaabi, kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay laa, looma kaadinayo, waa la cadaabi. Kolkaas waxa weye maalin una waxba hadal anfacaynin, oona tooban waxba anfacaynin, oo maarata waxbaan samaynaya waxba anfacaynin, cudurdaar waxba anfacaynin. Allah wuxuu leeyahay fayaquulu, waxay odhanayaan hal naxnu mundaruun. Kolkaasuu Allah wuxuu leeyahay fabicadaabina, cadaabkana yastacjiluun, dedejisanayaan. Afa bicadaabina yastacjiluun. Haa, maxaynu soo marray goodhoweyd? Faasqid calayna kasfa min asamaa'i witina bicadaabina alim soo malahay qolantii ummati Maxamed qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqu amdir calayna mata hada alwacdu in kuntum saadiqiin. War waxay dedejisan wayastacjiluunaka bilcadaab, hakaynu hadda suuradii dhex kusoo marray. Cadaab kale ay leeyihiin uun kolkay rusushu la hadashay dacwada gaadhsi adeer hadda nagu soo daadi war ma cadaabka naga dedejisanayaan? Waxay ku hortageen soo cadaab un ma ya. Afa bicadaabina, cadaabkanu miya yastacjiluuna, dedejisanayaan? Afarayta, ka warran, in matacnaa haddaan siniina u raaxayno, sanado baana iska noolaadaan, uma jaahum, cadaabku u yimaado, uma jaahum u yimaado maa kaanuu yuucaduuna, wixii loo yaboohaye u yimaado cadaab ah, bal ka warran baa laleeyahay. Waa iyaga cadaabka ku ordiyey. Haddaanu sano badan bayba iskaba noolaadaan, bal kaba warran sanado badan inay iska noolaadaan, haye, laakiin goorta u dambaysa intay dhintaan cadaabkanaguna u yimaado, bal ka warran baa laleeyahay. Maxay u tartay cimrigii dheeraa iyo wixii gagabta? Maxay u tartay? Waxba uma tarin deed, uma tarin. Afarayta, ka warran, in matacnaam haddaan u raaxayn siniina, oonu sano badan baa 100 sano, 50 sano, maxay sana aanu iska noolayno, iska raaxaystaan, uma jaahum u yimaado maa kaanuu yuucaduuna, waxaanu u yaboohaynay, maa aqnaa, ka deeqi maayo, canhu xaggooda, maa kaanuu yumatacuuna, noloshii adduunkay kusoo qaateen wax alla wuxuu uga tarayaa iyo raaxadii ma jirto. Allah subxana wa taala.